Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad idin salaamayaa. Waxaan halkan salaamaya guddoomiyaha jaamacadda, Master Sulub, aad baad mahadsan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka, labada guddoomiye ku-xigeen iyo macallimiinta hawshan wada, idinkana aad baad idin salaamayaa. Hawl fiican baa runtii aada la kulanteen oo barbilow fiican ah. Qorshaha maxaa heday iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan iyo maxaa heday madaxda kale ee wasaaradda oo ugu horeeya wasiirku, waa qorshihii aanu ka fikirinay inaan maruna hirgeliyo. Si fiican bay inoogu dhacday. Waxaan rajeynaynaa inaad wax badan aad ka faa'iidi doontaan haddii Ilaah idhaahdo, iskuulladii ku celin doontaan, waalidkii ay arki doonaan in macallinkii hore una ahayne macallin bedelan oo ka wanaagsan siduu ardayda ula dhaqmayey, siduu ma garanaysaa waalidka ula xidhiidhayey si ka duwan. Ayaan rajeynaya inaad dee aad maxaa isbeddelka aad muujisaan. Waxa ugu muhiimsan ee ujeeddada ugu weyne laga leeyahay waxa weeyaan in deegaanka ama iskuulka aada maamulayso ama aada wax ka dhigayso ama galaaska ama ardayga aada mas'uulka ka tahay inuu noqdo arday ku hirta macallinkiisa, oo caruurtu markay ubadku yaryaryihiin cidday garanayaan waa macallinka. Markaa nin kasta wuxuu isku dayayaa inuu macallinkiisii iska dhigo. Waxaa la doonaya in macallimiinta ay ardayda ku taamaan inuu arday kasta is yidhahdo macallin noqo, inay horta noqotaan, isbeddel weynna aad ka samaysaan. Waan rajeynaya inay wax badan idinku soo kordhisay tababarkani. Fariinta ugu muhiimsan ee aan doonaya in aanu idiin diraa waxa weeyaan in ardayga akhlaaqda aad ka dhistaan, idinkoo sida ugu fiican oo ilmahaaga sidaad u waaninaysay ama ugu naxariisanaysay ama aad hadalka ugu wanaagsan aad u gudbinaysay aad ugu gudbiso. Qodobka labaad waxa weyaan macallimiin ahaan inaad idinkoo diyaarsan aad galaaskii tagtaan, oo galaaskii uu noqdo galaas ardaygii jeclaysan karo, oo ilmihii uu ka fikirayo markuu maca gurigii ku noqdo macallinkii ku noqo adigoo wixii garanaya. Inaad ardaydii iyo waalidka aada isku xidhaan oo iskuulkii iyo waalidkii isku xidhnaado ayaa la doonayaa. Idinku kolley Maroodijeex ba ka timaadeenoo dee waa caasimadii, laakiin waxaan imika soo aragnay rag dee meelo badan oo tuulayaal fara badan ka yimid. Marka waxaa la doonayaa nin kasta macalinkiisii uu xasuusanaya. Sulub imika haddaa la yidhaahdo macalimiintii intii nool wuu xidhiidhiyaa dee. Marka waxaynu u baahanay macalimiintii idinkana sidaas lamida la xidhiidhinayay ee ilmuhu uu ka fikirayay inaad maxay noqotaan. Taasina waxay ku iman kartaa markaad ilmihii si fiican aad u barbaarisaan. Waxaa naga go-an wasaarad ahaan in tababaradan faraha badan ee noocan oo kale ah inaanu wadno. Waxaa naga go-an in iskuulkiina laydinku yimaado. Waxaa naga go-an in maxaa si dhow wasaaraddu iskuulka uga warhayso haddii Ilaha idhaahdo. Idinkuna maadaama fursaddan hesheen, dad badan oo fursaddan aan helin baa jira oo dee Maroodijeex macalin ilaa. Marka waxaa la doonaya inaad aada noqotaan muraayadii ay dadkaasi daawanayeen oo yidhahdaan aniguna tababarkaasaan u baahanay. Laakiin haddii idinka waxba laydinka arki waayo, tababarkii wax muhiima uma arkayo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in arday qurux badan oo caalamka la tartama inaad inoo soo saartaan. Waa idinkaa waalidkiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.